Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxayo qarax xooggan oo xalayto ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo jawiga guud ee magaalada ay ku sugan tahay. Xerada Xalane oo maanta lagu qabanayo hadaljeedinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi. Khilaaf ka dhashay doorashada gobolada Waqooyi iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Waqooyi oo eedeyn dusha ka saaray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Haddaba Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ma laga yaabaa in labadooda keliya ay isla safteen oo siyaasiyiinta gobolada Waqooyi meel cidla ah looga tegay? Madaxweyne Farmaajo oo lagu amray in uu iscasilo, haddii kalena uu heshiis rasmi ah la galo ra-iisul wasaarihiisa Rooble si doorashooyinka aan u carqaladaynin. Xog arrintaasi ku saabsan oo la xiriirto kulankii uu Farmaajo la yeeshay taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo kasoo horjoostay guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, islamarkaana ku baaqay in guddigaasi dib u eegis lagu sameeyo. Haddaba waa maxay waxyaabaha ay saluugsan yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga? Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan haweenay ka tirsanayd golaha wasiirada ee dowladda Abiy Axmed ee dalka Itoobiya oo xilkeeda iska casishay kadib kufsi laga geystay gobolka Tigrey. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, in lagu qabto hadal jeedinta siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Qoraal ka soo baxay xalayto guddiga maamulka doorashada kuraasta Baarlamaanka Federaalka ee gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Talaadada maanta ay bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare, waxaana hore loo soo saaray liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kuraas ee reer Waqooyiga. Guddiga ayaa dhammaan musharaxiinta isdiiwaan geliyey ku wargeliyey in Talaadada maanta 28-ka bishan ay si rasmi a u bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta oo ka dhacayso teendhada Afisyooni ee xayndaabka Xalane ku taalo. Guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa lagu yidhi waxay ogeysiinayaan dhammaan musharaxiintii isdiiwaan gelisay tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland in Talaadada oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha sagaalaad ay si rasmi a u bilaaban doonto hadaljeedinta khudbadda musharaxiinta. Goobta waa xerada Afisyooni, saacadduna waxa ay bilaaban doontaa subaxnimada. Fadlan waxaa laga dalbanayaa musharaxiinta in ay dhowraan wakhtiga, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga ka soo baxay. Khudbadaha musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer Waqooyiga oo loo ballansanaa in Isniintii shalayto la bilaabo ayaa waxaa habeen ka hor lagu baajiyey qoraal ka soo baxay isla guddigan, iyadoo oo weli la shaaciyey sababta keentay dib u dhaca halka maalin. Qoraalkii hore uga soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ayaa lagu yidhi: waxa aan ku wargelinaynaa dhammaan musharaxiinta isku diiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland inuu dib u dhac ku yimid hadal jeedintii berrito ay jeedin lahaayeen musharaxiinta. Dib ayaana kasoo sheegi doonaa wakhtiga, ayay ku yidhaahdeen. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi ay durbaba kasoo horjoosteen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, iyadoo khilaafkii hore laga soo gudbay. Siyaasiyiinta kale ah Xuseen Carab Ciise, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo kasoo wada jeeda gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa wadajir u soo saaray war-saxaafadeed ay uga soo horjoodaan hanaanka ay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed u maamulayaan doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer Waqooyiga. Saddexdan siyaasi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo wada noqday dowladihii dalka soo maray ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen: iyadoo oo aan soo dhoweynay heshiiskii labada daraf ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo aanu qayb ka ahayn, waxaana rajaynayay, bay yidhaahdeen, inay qabsoomto doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan tartan loo siman yahay kuna dhacda si cadaaladda. Siyaasiyiintan oo nuxurka qoraalkooda ka soo koobay shan qodob ayaa waxay sheegeen in ay filayeen in doorashadaasi ay noqon doonto mid hufan oo tusaale u noqoto doorashooyinka kale ee dalka.
Balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed markii ay la wareegeen doorashada xubnaha aqalka sare ay u soo baxeen qodobada kale ah: 1, waxay si cadaalad darro ah oo baalmarsan sharciga iyo daahfurnaanta tartanka doorashada usoo qoreen liiska musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ah musharaxiin la tartamayso dadka ay qorayaan. Qodobka labaad ayaa ah Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu isagu xayn daabtay kursiga koowaad keligiis si aan cidina ugula tartamin, isaga oo jebiyey habraacyadii iyo shuruucdii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Qodobka saddexaad ayaa ah Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waxay kuraasta inteedii kale u xidheen dad gaar ah, iyada oo si gef oo bareer ah liiska uga reebay tartamayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda kuraastaasi ku fadhiyo, xaqna u lahaa in ay tartamaan, taasi oo baalmarsan hadalkii Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka jeediyey kulankii iscafinta ee uu ka sheegay in xildhibaanada kuraasta ku fadhiyo lagula tartami doono si siman oo cadaaladi ay ku jirto. Si kastaba, waxaa la ogaan doonaa wixii kusoo kordho hadal jeedinta iyo weliba sidoo kale doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee dhowaan lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordho doorashada gobolada waqooyina, daawadayaal, wararkeena dambe ee nagu soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayaa in xalayto qarax xoog leh uu ka dhacay gudaha makhaayad ku taalo magaalada oo ay ku geeriyoodeen dad u badnaa rayid iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Inta la xaqiijiyey, shan qofood ayaa ku geeriyootay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, halka ugu yaraan lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana haatan dhaawacyada dadkaasi lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaalaan magaalada Kismaayo. Qaraxaasi ayaa noociisa lagu sheegay miino lagu sii diyaariyey gudaha makhaayadda oo ka dhacay meel lagu magacaabo Xeebta Cagaha Geli, halkaasi oo dad badan ay ku caweynayeen. Sida aanu xogta ku helnay, makhaayadda waxaa iska leh sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland, kaasi oo dadka warbaahinta la hadlay magaciisa ay kusoo koobeen Mafoofe. Makhaayadda qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay ku taallaa xaafad lagu magacaabo Qoryooley oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland ay durbaba tegeen halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana haatan xaafadaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan kuwii ka dambeeyey qaraxaasi makhaayadda gudaheeda lagu sii diyaariyey. Waxaa xogo xasaasi ah ay kasoo baxayaan imaashaha taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda, Genaraal Muhoozi, oo uu dhalay madaxweynaha Uganda, iyo saraakiil ciidan oo uu hogaaminayey. Xogaha aanu helnay ayaa sheegaysaa in uu fariin ka siday madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, isaga oo soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo uu kulamo gaara la yeeshay. Kulanka hore ee uu la yeeshay Farmaajo ayaa xogo aanu ka helnay waxay sheegaysaa in uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan khilaafka u dhexeeyo isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, haddii kale Uganda ay qaadanayso go-aan culus oo ka dhana Farmaajo, iyada oo ka dalban doonto inuu iscasilo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay fiirsanayaan joogitaanka ciidamadeeda Soomaaliya, waxaana dhanka kale wararku ay tilmaamayaan in Farmaajo la xasuusiiyey in 10 sano ka hor uu xilkaasi ku waayey khilaaf u dhexeeyey hoggaanka sare ee dowladda, sidaasina uu isagu daaqada kaga baxay kadib heshiiskii Kampala Accord. Taliyaha ciidamada lugta Uganda, Genaraal Muhoozi, iyo wafdiga la socdo ayaa Farmaajo dareensiiyey in hoggaanka dalka ee hadda ay la wada shaqaynayaan saamileyda siyaasadda dalka iyo beesha caalamku uu yahay ra-iisul wasaare Rooble, haddii khilaafka uu kasii darana ay keeni karto in qofka fudud ee baxayo uu isagu yahay. Ayaa waxaa la sheegay in uu rajaynayo dhankiisana Farmaajo in dhowaan uu soo dhammeeyo khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble. Xogo kale oo Villa Soomaaliya aanu ka helnay ayaa sheegaysaa in ciidamada Uganda ay isaga bixi doonaan xayndaabka madaxtooyada, islamarkaana amnigiisa ayna sii sugi doonin, taa oo walwal iyo khalqal ku abuurayso madaxweyne Farmaajo, iyadoo horeyba uga walwalsanaa maalmahan qaraxyada kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Intaasi kadib Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay in aysan baahin wixii dhex maray iyaga iyo wafdiga Uganda, maadaama aanay ka been sheegi karin, wixii dhex marayna aanay si toosa u sheegi karin. Xalka waxaa loo arkay in ay aamusnaadaan oo shacabka Soomaaliyeed aanan la socodsiinin.
Balse ilo xog ogaala ayaana la socodsiiyey kulankaasi Farmaajo iyo dhex maray taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda, Genaraal Muhoozi. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dhankiisa la boogaadiyey dadaalada uu wado, isaga oo laga dalbaday in uu sii ambaqaado dadaalada uu wado, uuna uu u joojinin waxyaabaha khaladaadka ee uu samaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay doorashooyinka kuraasta Banaadiriga ee aqalka hoose. War-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha ayay ku eedeeyeen in guddiga kuraasta Banaadiriga cadaalad darro ay ka tiirsanayaan oo xadgudubna ay ku yihiin arrimihii lagu heshiiyey. Guddiga ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka u xilsaaran soo xulista xildhibaanada oo ay ka shaqaynayaan odayaal gacan ku rimisa. Odayaasha Banaadiriga ayaa soo jeediyey in dib loo eego guddiga maamulaya kuraasta doorashada gobolada waqooyi.
Markii la arkay arrimo aan dhaqanka ku wanaagsanayn oo ku lug leh isu diyaarinta howlaha doorashooyinka oo maalmahan ka socda dalka, gaar ahaan deegaanka Banaadiriga, kuwaas oo si bareer ah uga soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida lagu yaqaan. Falanqeyn dheer kadib waxaa laysla qaatay qodobada soo socda. 1, in guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta Banaadiriga SED ayan dhexdhexaad ka ahayn howsha loo igmaday, ayadoo ay musharaxiin u yihiin eheladooda darajada koowaad, taas oo ka soo horjeeda dastuurka iyo sharciga. Namber 2, waxay xadgudub ku yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo habraacyadii doorashooyinka dadban ee kuraasta aqalka hoose ee Banaadiriga 2016-ka oo saldhig u ah hanaanka doorasho iyo heshiisyada Madasha Wadatashiga Qaran ee 17-kii Sebtembar 2020-kii, 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Agoosto 2021. Namber 3, waxay faragelin ku hayaan xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka ee wax soo xuli lahaa, waxayna degaanka ku dhex wareegayaan abaabul aan wanaagsanayn, taas oo sharci baalmarsan. Lambar 4, waxay aad uga shaqaynayaan in ay abuuraan odayaal gacan ku rimis ah oo aan ka tirsanayn xubno qabaa'il aan kursi ku lahayn degaanka, ayadoo ujeeddadu tahay in khalalaase iyo colaad ay ka dhex abuuraan beelaha Banaadiriga oo ay ka dhexayso walaaltinimo soo jireen ah. Sidaas darteed, nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga waxay soo jeedinayaan in dib u eegis lagu sameeyo guddiga hadda jira ee doorashooyinka kuraasta Banaadiriga, in la helo guddi dhexdhexaad ah oo si cadaalad howsha u fuliya, in kuraasta loo daayo beel walba si waafaqsan sharciga doorashooyinka. Waxaana la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaran heer federaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay la socdaan arrimaha ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka, xasilinta xishooda, xasilinta iyo xishood iyo anshaxa in wada noolaanshaha beelaha Banaadiriga. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga waxay taageerayaan heshiisyadii hore loo gaaray oo ra-iisul wasaaraha garwadeen ka ahaa, waxaana bogaadinaynaa dowladda uu wado ra-iisul wasaare si loo helo doorasho xur iyo xalaal ah oo daahfuran, ayadoo la wada og yahay in ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay ka go'an tahay in doorashooyinka qaran sanadkan 2021-ka ku dhammaato sida loo qorsheeyey iyo sida waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka. Waxaan si gaar ah ra-iisul wasaaraha ugu codsanaynaa in aad soo dhex gasho arrintan adigoo fulinaya ballanqaadkii ahaa doorasho xor iyo xalaal oo daahfuran, iyo in aad naga horqaadid caqabadaha ku hor go'an isku diyaarinta doorashooyinka kuraasta Banaadiriga.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirka arrimaha haweenka ee dalka Itoobiya oo ahayd sarkaalkii ugu horreeyey ee heer federaal ah ee kashifay in uu kufsi ka dhacay gobolka Tigrey xilligii uu dagaalku ka socday ayaa waxaa Isniintii shalayto ay xilkeeda iska casishay, iyada oo aan sheegin sababta ay xilkaasi uga degtay. Xaalad kasta oo wax u dhimayso anshaxayga.
Waxa ay liddi ku tahay, bay tiri, mabaadi'day iyo weliba qiyamkayga, qiyaamaynta iyo weliba sidoo kale caqiidooyinkana waa jebinta kalsoonida nafteyda iyo muwaadiniinteenna, ayay fariin ay soo dhigtay Twitterkeeda ku tiri Filsan Cabdulaahi Axmed oo kasoo jeedo gobolka Soomaalida. Sababo shakhsi ah oo aada ugu weyn damiirkayga dartood, waxa aan aniga oo ku faraxsanayn gudbiyey warqadayda iscasilaada oo u dhaqangelayso si deg dega. Bishii Febraayo ayay Filsan sheegtay in shaki la-aan ay tahay in kufsi uu dhacay 10kii bilood ee uu socday dagaalka gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa jabhadda TPLF, iyagoo ku dhawaaqay guddi arrintaasi baaritaan kusoo sameeyo. Bishii tagtay, Filsan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegtay in warbixinta guddiga loo diyaariyey xeerlaaliyaha guud, islamarkaana ay u taallo saraakiisha hay-adaha fulinta in ay go-aan ka gaaraan xaddiga dembiyada iyo weliba cidda mas-uulka ka ah. Waxay intaasi kusii dartay inay rumaysan tahay in saraakiisha sharci fulinta ay sameynayaan intii karaankooda ah, laakiin ay rajaynayso in shaqadooda si dhaqso leh hore ay ugu sii socon doonto. Filsan kama aysan jawaabin codsi loo diray oo ku saabsanaa in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso iscasilaadeeda. Iscasilaadeeda ayaa timi toddobaadun ka hor xilliga lagu wado in Abiy oo xisbigiisa PPP si weyn ugu guulaystay doorashooyinkii dhacay horaantii sanadkan uu soo magacaabo dowlad cusub. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.